Ereyga qalbigayga weli kusii weyn wuxuu yahay, mataqaanaa, markii aan ku jeclaaya, yacni aan noolaaba imaad joogine gabdhaad iga raacday, markaan dhintay maxaa ii soo booqatay? Ereyga gabadha ugu horreysay aan si dhab u jeclaado Ummu Amiira la odhan jiray. Aniguna waxa ahay ragga gabdhaha tushta la jecel, gabadhuna tush bay lahayd. Abti tan ma dhabkaa xaggee ka timid baan ku iriyo. Dee already adigu waxaa isku fahanay in gabadhii laysoo laybaro la dee dhulkii waa furfurtay, gabadhiina jacayl baa ku abuuray, waana isjeclaan. Waa laga yaabaa inaan gabdhahan adiga ahayn la hadlo, shukaansado ama la kaftamo, laakiin marna dhinacaaga kuma kaftamo sida caadiga. Ilaa iminkana sidii baad u tahay Ummu Amiira.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb. Alaabaa inta badan waxaad ka daawataan bodcasti aanu kaga hadalno arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah Kamaal Guursade oo ah wiil dhalinyaro ah, isla markaana aan wareysan doono. Kamaal, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Waan dhowahay walaal Kobciye. Magacayguna waa sidaa sheegtay, waa Kamaal Guursade. Dee waana ku dhowahay Raxanreeb sida caadiga.
Aad baa umahadsan tahay Kamaal. Intayna barnaamijkeenna ama wareysigeenna u gudagelin, Kamaal waa kuma?
Kamaal waa wiil dhalinyaro reer Dharkayna, Dharkayn ku dhashay, waxbarashadiisna Itoobiya inta badan kusoo qaatay.
Magacaagu waa Kamaal Guursade. Bal magacaa Kamaal Guursade muxuu kugu baxa?
Horta magaca Kamaal waa magac caadi oo naynaasa oo anigu aan leeyahay. Dhalinyaradu inta badan dee waa iska garanaysayo ama barooni ha ciyaarto, kulley naynaas khasab way yeelanaysaa. Magaca Guursadana adi odayga awowgayaa la odhan jiray, magaciga weyn baa xambaarsanaa baa odhan karaa. Oo markaa odayga awowga baa la dhahaa Guursade.
Marka maadaa la baxay mise waa lagu bixiyey?
May, magaca Kamaal anigu lama bixin, laakiin Guursadaha anaa ku darsaday markii dambe.
Markaa intaa ka nimaadno, xagga suugaanta aad baad ugu dheeraysaayo, khaasatan waxaa inta badan dhalinyaradu ku aragtaa inaad xagga dumarka aad u janjeedhood ammaano fara badan xagga dumarka aad ammaanto. Marka laga yimaado taas, maxaa kugu kalifay intaynan odhan weli jacayl ma kugu dhacay? Jacaylkase maxaad ka aaminsan tahay wax see ah?
Horta saaxiib waa mahadsan tahay. Waa runtaa sida caadiga aniga horta waa soo gudbiyaa afare afare aan gabdhaha iyo dhulka dadkooda ku ammaanayo waxyaala saasa iyo dadka igu xiran way ogyihiin taa. Niyo sida caadiga horta jacayl dee dhalinyaro waa wadanaa, waana wada fahmi karnaa. Marka jacayl niyahow adi qisaa iga soo martay jacaylka, laakiin xagga suugaan ahaan dhalan ay igu dhalatay maaha inaan jacayl dartii ka suugaaniyey, yacni wax aan anoo tirinaya lee is arkay, waxaan odhan karaa waa wax kiridhatiya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad tiri jacaylka taariikh baa iga soo martay. Bal jacaylkaaga sidii aad haddii ay jirto gabadh aad isjeclaateen, bal adigoo xoogaa warbixin naga siinaya, bal qisada jacaylkaaga aniga iyo dadkana daawan doona.
Niyo horta dhalinyaro marka la yahay oo weliba rag la yahay waa la iska qisooyin badan yahay niyo sida caadiga ah. Laakiin adigu wixii hore oo dhan marka laga yimaado iskool in gabdho la isjeclaado, wixii yaraantii iyo jacayl baradkii marka laga yimaado, sida caadiga gabadha ugu horreysay aan si dhab u jeclaado, magaceeda meesha kuma sheegin, laakiin anu magacaan ula baxay xitaa iyadoon isku garasaa jirto, Ummu Amiira la odhan jiray. Ummu Amiir baa la odhan jiray. Marka adi statusyo meelaha iska baranay social mediaha, kadib in badan jacayl waana soo dhex maray, in badan ani xitaa bilaa mobil ahaa, in iyadu bilaa mobil ahayd, adi in badan baa xidhiidhkay u socday, dee laba qof oo si dhaba isku jecel.
Inta aynan taa u gudagelin, waxaad tiri waxaan iska baranay status. Inta badanna waxaan wada ognahay statuska labada qof oo isku jira unbaa isdaawada. Sidee ku dhacday qisada jacaylkiina ay ku bilaabatay? Ma horaad nambarada isku hayseen mise?
Gabadha maye, gabadh annagu aan iskugu jirno oo weliba abti aan ugu beeganahay baa waxay soo dhigtay statuskeeda. Aniguna waxa ahay ragga gabdhaha tushta la jecel, gabadhuna tush bay lahayd.
Abtii tan madhabka xaggee ka timid baan ku iriyo. Dee already adigu waxaa isku fahanay in gabadhii laysoo laybaro, la isoo sheergareeyo. Kadib gabadhii way soo dhaweysay, iyaduna adu ka helitaanimuu jiraysaa. Dee dhulkii waa furfurtay, gabadhiina jacayl baa ku abuuray, waana isjeclaan. Laakiin waxaan odhan karaa adigu jacaylkii weli wax rumoobay ama meeshii la rabay gaadhay maaha. Oo yacni ana niyahow inta badan waxaan la ahay saaxiib gabdho. Inkaar baa xaggaa iga haysato, gabadhan xiriir la sameeyaa waxay dhahdaa 10 baad wadaa. Haddaan doono haddaanu iyada keligeed ku kooban. Marka adu gabadhii maseer un baana kala kaxeeyey oo laakiin hadalla waxaa jiray tiriyoo maalmo dambe markaan isku dhacnay, kala aamusnay, kala tagnay, baan soo booqdayo gabadhii show xanuun macaan iyo waxbaa ku dhacay. Markaabay tiri, yacni ereyga qalbigayga weli kusii weyn wuxuu yahay mataqaanaa, markii aan ku jeclaaya, yacni aan noolaaba imaad joogine gabdhaad iga raacday, markaan dhintay maxaa ii soo booqatay? Ereyada ka xasuustay kamid taha.
Gabadha haddeer xaaladeeda iyo meesha ay ku dambayso wax xidhiidha ma leedihiin?
Niyow gabadhii iminka wax contact iskama hayno, laakiin adi already inay magaalada joogtaa filaa, Laascaanood inay joogtaa filaa, oo iskana dee adigu kolley dee qoftii jacayl kusoo dhacay oo xitaa already iminka waxaa aaminsanahay xitaa haddaa contact dambe iska helno inaan isfahmino, laakiin hadda iskama hayno wax contact ah.
Gabadh baad isjeclaateen waqti dheer, jacaylkiinu imise soo socday?
Adigu sanad iyo badh bay socday jacaylka iyagu. Weliba sanad iyo badhkaana waxaan u malayaa sanadadii halgankii waxaa lagu jiray bay ahayd. Maalin meel waa sanad orod u ahaa. Markaa sanadkaa iyo badhkaa socday.
Ereyga murugada leh oo aad ka xasuusato waad nooga sheegtay, oo ahayd waqtigii aan noolaa soo mahay, waad i hanan weyday, markii aan dhintay baad soo raadisay. Ereygaas waa erey runtii damqasho iyo xanuun gaara leh. Bal muxuu kugu saameeyey ereygaa markaad maqasho?
Niyahow sheekada midna waan kaa dhaafay. Adigu gabadha waddanka ma joogin markaan isbaranay, Ethiopian jiray, xaggaa waxbarashada ku maqnaa. Fasax baa waxaa imaaday Laascaanood, waqti qurux badan oo keliya gabadh boqortooyaa lala qaadan karo baan wada qaadanay. Magaalada meel kastoo lagu dalxiisi karo, meelo badan waa marnay. Kadibna waa baxay. Kadib markaa baxay waaye markaan ay maseerku imaanayo, gabadh aan asxaab nahay baan status ka soo dhigay. Kadibna waxbaa idinka dhexeeya iyo wax nagama dhexeeyaan, dagaalkaygu ka bilowda. Marka iyo wallaahi waa sa dhulkeedu badan yahay, taariikhdeedu iyo sa socoto weeye.
Soo go'o waxa sababay waa masayr. Maadaama aad nin raga tahay, miyaysan ku wacnayn inaad adigu gabadhi maslaxayso, raadiso, aad qanciso, weliba si walbay ku qanci karto aad u samayso, mise waxaa idila qurux badnaatay inaad xidhiirkiinu aad kala gaabsataan?
Horta niyo waa qodob oo dee rag markaa nahay, gabadhu hadday kaa khaldan tahay iyo haddaad ka khaldan tahayba inaan raaligelino waa waajibna saaran, waa haddaa qofta dee jacayl dhaba u haysid. Laakiin in la raaligeliyo iyo in la isku taxallujiyaba, in dee khaladkii dhacay laga soxo, la dhaho waxayo waxaas waa sidaa, soo in la is arko soo kama horeyso ama contact liska hayo.
Kadib xidhiirkaagii ma isku dayday inaad xidhiir kala samayso ama gabadhii aad raadiso?
Niyahow adigu gabadhii inaan raadiyo iskuma diin. Hal dhib baa jiro haddaan dhalinyaro nahay. Qofku hadduu yacni maalinba horta qofku jacaylku ku badan yahay sida caadiga ah. Dee nin dhalinyaro aad tahay oo wixii laguma sharaxayo waa dareemi kartaa. Maanta hadduu adig kugu badan yahay, adaa 100 su'aalood maalinkii isweydiinayo odhanaya markuu qofkii mobilkaa qaban waayo anytime, xitaa inuu mashquulsan yahay baa dhici karta. Laakiin adigu maxaa is odhanaysaa? Qofkan agtiisa waxba kama tihid, waxyaala saasa. Sidoo kale haddaad soo raadisidna, I think inaa saa malaynaysid. Marka already waxaa aaminsanahay yacni haddaa just now is dhaho qoftii raadi oo guur xitaa ka dalbo, inay suurtagelaysaa aaminsanahay.
Kalsooni fara badan baad ku qabtaa.
Kalsooni fara badan oo sababtoo ah dee qalbiga hal mar buu jacayl ku dhacaa inta badan. Gabdhuhuna way naga naxariis badan yihiin. Erey kastoo afkaaga kasoo baxana run bay moodayaan. Walow inagu aan ognahay hadal iyadoo iminka maanta oo dhan hadday wax leedahay ama mawduuc kuusoo jeedinayso, inta beentaa inta runtaa waad kala garan karaysaa. Laakiin iyadoo anytime wixii afkaaga kasoo baxaba waxay moodaysaa wax runa. Marka already waxaa aaminsanahay xitaa iminka inaa haddaa dib u raadiyo heli karayo, laakiin dhaawac weynoo la geystina jiro, sidii loo dhayi lahaana xalkeeda la raadin karo.
Aad iyo aad. Imisaad kala maqantiin hadda?
Hadda niyo muddo gaadhaysa, muddo adigu 6 bilood, adigu muddo saa aan u dheerayn baan kala maqana.
6 bilood waa dhowdahay. Wadna raadin kartaa bay kula tahay. Jaanis weyn baad haysataa. Aad iyo aad. Suugaan badanaad samaysay baa jirto oo gabdhaha aad ku ammaanaysid. Mid iyada u khaasa ma jirta aad adigu samaysay?
May niyahow, anugu niyahow haddana hal qof baan ahoo maanta qofka haddaan adduunka ugu jeclaayo xidhiir naga dhexeeyo oo xataa laga yaabo bish dhexdeeda inaan guur ku ballannay, haddaan isku boodno markaaba bes dadka yacni dee waqti ama intay sii geliyaan gabayo wax kasii sameeya ma ihi.
Gabadhii aad adigu jeclayd weli qalbigaaga ma ku jirtaa mise way ka baxday?
Niyahow horta waa la gabdhahan soo shukaansaday 200 way gaadhayaan. Guursadihii awowgii baa Ilaahay ii qaadayoo salaamu calaykum taydaa badan aanba difaaca ka soo baxee. Markaa niyahow horta qofkii ugu horreeyay ee wallaahi horta sida caadiga ah qalbigayga jacayl u galay ahay. Wax kasta ha dhacaan, yacni dhibaato kasta ha dhacdo, dee qof mar qalbigaagu jeclaadayna waa laga yaabaa dadka dambeeyo fara badan inaan xiriir sameynay, jacaylna dhex maray, walowba aan jeclaaday way dhici karaysaa. Laakiin waxaa la odhan karaa dee nabar buka dusha lagama dhayee, waxaan odhan karaa yacni waa wax dhici kara oo anytime isbedeli kara.
Aad iyo aad. Ma isku dayeysaa inaad raadiso? Haddayse ku daawanaysa fariintaa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Ni horta haddayna daawanayso inta badan horta dee dhalinyarada TikTok way ku wada xiran tahay oo meelaha hadday lacala nagaba daawanayso, waxaan leeyahay dee boqortooyo. Waa laga yaabaa inaan gabdhahan adiga ahayn la hadlo, shukaansado ama la kaftamo, laakiin marna dhinacaaga kama kaftamo sida caadiga ah. Ilaa iminkana sidii baad u tahay Umu Amiira ama Umu Amiirba. Haa.